Asalaamu calaykum. Tabintan waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta iyo sheekooyin xiiso badan oo tabintan aad kaga bogan doonta haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe saaro, like ku dhiirigeli, sina share gare oo saaxiibadaada la wadaag muuqaalka. Qodobada barnaamijkayga aan kugu hayo waxaa ka mid ah wiilkii xalay tole wacdareeyey ee xulka qaranka wadanka Morocco oo Liverpool hardankiisa suuqa kala iibsiga ay hogaaminayso. Sidoo kale waxaa ka mid ah wiilkii Brazil goolka ka dhaliyay ee Moroccaanka, isaguna war baan kaaga hayaa. Grimaldo kooxdee buu isagu aadi doonaa? Wax badan baan ku hayaa. Manchester United iyo saxiixa laacibka lugta garabka bidixda ama garabka dambeedka bidix, war baan kaaga hayaa. Sidoo kale Ederson goorta Manchester United isagu imanayo ayaan sidoo kale ku hayaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United iyo siday markaasi ka yeeshay saxiixii Tonali, war baan kaga haya isaguna. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, si share gare, saaxiibadan la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Aad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Kulamo baa la ciyaaray xalay toole koobka dunida. Kulamadaasi aad bay u xiisa badnaayeen. Xalay toole Brazil iyo Morocco gool iyo gool bay galeen. Sidoo kale Haiti gool baa looga adkaaday oo Scotland baa gool iyo waxba ku adkaatay. Sidoo kale xulka qaranka wadanka Turkiga isaguna 2 gool iyo waxba guuldaro ayaa dhabarka loo saariyey oo Australia ayaa garaacday. Markaasi waa natiijooyinka kulamada. Caawa waxaa jiri doonaa 8da fiidnimo kulan baa soo geli doona. Kadib markaa 11kana kulan kale baa soo geli. 8da fiidnimo waxaa soo geli doona Jarmalka, kadib Netherland iyo Japan baa jiri doona. Waa kulamo de waqtiga dambena kulamo iska yar oo Tunisia iyo asaasaba ciyaari doona, Sweden iyo Ivory Coast iyo kulamada waaweynkoodu caawa waqti hore baa laga dhigay. Marka waa wax aada ugu fiican marka la eego dadka Afrika jooga iyo dadka Carabaha jooga, marka Yurubba xitaa markaasi, sababtoo ah Maraykanka waqtigiisu waa waqti waaliya, xitaa qofka bini aadanka maskaxdiisu waysan gelayninba marka. Saaxiibayaal, arrinta kale ee xiisaha leh ee markaasi aan kuu sheegaya waxaa ka mid ah xidigaha suuqa kala iibsiga loo hadalayo. Waxaa ka mid ah Ayuub Boodi. Wiilka Ayuub ah xalay waa wacdaray. Waxaad aragtay canug timo badanoo u ciyaaraya xulka qaranka wadanka Morocco. Soo ta aragteen canugu canug cajiiba, waa laacib qadaxe unbelievable. Wuxuu noqday magaca loogu hadalaynta badan yahay suuqa kala iibsiga xalay ilaa maanta markaasi, sababtoo canugaasi ciyaartii Brazil uu kaga hortagay waxau noqday performancegiisu midaan caadi ahayn. Mid ka mid a xidigii ugu cajiibsan ayuu isagu noqday Bodi, 18 jir isagoo ah. Canugaasi waxa uu si rasmi u doortay Marookaanka. Fursad buu u haystay xulka qaranka wadanka Faransiiska u yimaadeen, waxay yidhahdeen bal imow, laakiin wuxuu ogaaday inuusan soo bixidiisa jaanis badan ka helayn. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi: "Waad mahadsantihiin, anigu waxaan aadayaa xulka qaranka Morocco." Morocco buu sidaasi ku doortay. Kadibna waxa uu samaysanayaa bandhig aan caadi ahayn iyo CV muxtaramo unbelievable oo koobka dunida. Marka waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a kooxda Lille ayuu ka tirsan yahay, qandaraas waa loo kordhiyey, laakiin waxay og tahay in halis weyn ay kusoo wajahan tahay. Waxaa la tartamaya Lille naadiye badan. Saddex naadi ayaa ah kuwa ugu cadcad ee raba laacibkan inay qaataan. Waxaan ka hadlaynaa xidiga Bodi oo markaa PSG, Arsenal iyo Liverpool waa saddexda naadi. Marka PSG muddo dheer ay la socotay ciyaaryahanka, way rabtaa. PSG waxay aad u daneynaysaa laacibka mudnaanta koowaad inay siiso isla markaana ay qaadato. Laakiin ogsoonow, wax dhammaaday ma jiro marka la ego. Arsenal baa wadahadallo toos wakiilkiisa intay waceen bay yidhaahdeen: "Walaalow, adagoo ku doonayna annage, bal kaalay, hanugu adkaynin, no imo." Wadahadalkiisaba wadahadal bayba la galeenba, wakiilkiisu bay la hadleen. Waana Fabrizio Romano ayaa sheegayba xogtaasi. Waa canugu cajiib. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Liverpool kulamo ay la qaadatay ciyaaryahanka dhinaciisa marka ama wakiiladiisu waxay ka dalbadeen in markaasi laisu soo dhowaado, in nadiga kubadda cagta Liverpool ay aad iyo aad u danayso. Xogihii ugu dambeyn ay sheegayaan rabitaanka markaasi. Sidoo kale waxaa leeyahay kulamo ay la qaadatay dhinaca ciyaaryahanka, aad baana markaa loo danaynaya. Weli waxaa leeyahay bandhigiisa koobka dunida waxaa la filayaa in kooxo badan ay tartankiisa kusoo biiraan. Koobka dunida Ismaaciil Sabiri ayaa gool ka dhaliyey Brazil. Sidoo kale Brazil laacibkan wuxuu ku dhow yahay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich.
Kulankiisii ugu horreeyay wuu cadareeyey. Muddo dheer ayay markaasi raadinaysay heshiis oo dhacaya la gaar ciyaaryahanka, laakiin waxaa harsan arrimo la xiriira qiimaha lagu kala iibsanayo oo lagu xalinayo PSG, sida Fabrizio Romano isagu sheegay. Bayer waxay rajaynaysaa si dhaqsa inay u dhamaystirta canugan markaasi. Nathaniel Brown isaguna wuxuu ku dhow yahay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Canugaas soo dareeteen difaac bidix Jarmalka, waxaa la filayaa safka hore inuu kusoo bilowdo Jarmalka. Brown ayaa waxaa dhowaan kusoo iibsatay kooxda Eintracht Frankfurt lacag 5 milyana. Bayern maanta waxay bixin doontaa lacag aan sahlnayn. Ka waran ciyaaryahanka hadda aad inugu dhow yahay qiimihiisa 55 milyan? 55 milyan baan ka hadlaynaa. Haddii lagu soo iibsaday 5 milyan, 50 milyan ayaa markaasi maanta u kordhaysa. Runtii wax taariikh le waaye. Sheekada kale aan ku sheegay waxaa ka mid ah Manchester United iyo xiiseeda wiilka lagu magacaabo Lewis Hall. Lewis Hall, Manchester United waxay ogtahay laacibkan, waxay la xiriirtay difaaca bidix oo ay rabaan inay la soo wareegaan oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Manchester United ayaa xiriir la samaysay, Fabrizio Romano ayaana xaqiijiyey. Marka United waxay u aragtay Hall mid ka mid ah bartilmaameedyada ugu muhiimsan ee difaaca marka booska bidix ama left backa. Markaasi waa difaac bidix oo cajiiba, markaa boos kala duwan oo ku ciyaari kara. Manchester United waxay ogtahay baa layidhi sida xaaladdu hadday tahay oo ay rabaan in laacibkan iyagu ay soo qaataan. United waxay hore usoo qaadatay Ederson oo laacib qadaxe oo Atalanta ay ka keentay, isla markaan heshiiskiisa la dhamaystiray. Laacibka inuu yimaado lasoo bandhigo ayaa harsan oo waqtigiisii ay noqon doontaa. Sidoo kale waxay raadinaysaa wiilka lagu magacaabo Sandro Tonali oo mustaqbalkiisa ilaa hadda uusan nageyn. Xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan, dad badan isweydiinayaan Manchester United laacibkan la seexan karto iyo in kale, isaga iyo Hall isku mar ma la keeni doonaa mise doodaasi ayaa taagan. Wararka hadda la sheegaya, United waxaa leeyahay aad bay u fircoon yihiin, waxaana ay uga shaqeynayaan si aan caadi ahayn heshiiska Tonali. Sababta ugu weyn qiimaha sare waxaa leeyahay Newcastle United ay ku dooneyso ciyaaryahanka, sababtoo ah Romano ayaa wuxuu sheegay dhaqdhaqaaqyo xoogan inay wado Manchester United. Sidoo kale naadiye kale ayaa ku jira saxiixiisa. Newcastle waxay rabtaa inay haysto, laakiin almost laacibku wuxuu go'aansaday inuu ka dhamaado, uu ka tago. Marka suuqa kala iibsiga hadda waxaa ugu kacsan, aada loo daneynaya wiilka Ayub oo Morocco ka tirsan, Ismail Saibari, Nathan Brown, Grimaldo, Lewis Hall, Tonali iyo Ederson. Waa afarta ilaa almost xidigo toddoba xidiga oo aad iyo aad suuqa kala iibsiga u haysta. Fabrizio Romano isagu uu sheegaya. Markaas waxyaabaha ugu cajiibsanaa waxaa ka mid ah markii uu isagu Jarmalka, Yurub hadday balaayo balaayo isaga dhigto, marka wadamada kale ee Afrika inta la qabtay baa waxa doona laga samaystay. Waxaa dhacday Donald Trump inta uu qabtay ciyaaryahanadii Jarmalka, Manuel Neuer oo gacmaha saas inta horyaha waa lagu baaraya, waxaa la yidhi istusi. Ma aha xitaa gudaha in lagu baaraya, qaybta ma jirto, diyaaradda kasoo degay waxaa la yidhi horyahay istusi baa. Mareyk Trump wuxuu u ihaaneystay Yurub sanadkan. Balaayay Yurub isaga dhigi jirta Afrika, iyadiibaaba la ihaaneystayba. Ha, waa la iska bahdilay, waxa doona waa laga samaystay. Marka si foolxun baa markaasi loo galayo. Marka waan arki doonaa. Amorim isaguna waxa uu aqbalay kooxda kubadda cagta AC Milan, kaasoo uu isagu noqon karo macalin kooxda kubadda cagta AC Milan, waana uu rabaa marka laego final green light ayuu isagu siin doonaa. Aad u mahadsantihiin daawadayaal. Channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.